Shaydaan weeye Cali Wajiis, ma ahan wadaad. Ummadda Soomaaliyeedna been buu u akhrinaya. La laayey, horeyna loo laayay saraakiil iyo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan dhulka u geliyey Xasan Sheikh iyo tiimkiisa argagixisada ah. Horey baa loo dhameeyey ciyaalkii dalkan iyo dadkan difaaci lahaa oo lafdhabarkooda ahaa. Horey iyo saraakiishiiba waa loo dhameeyey. Waxaa hortood la laayey 45 wiil oo Biimaal ah oo hubkoodii inta laga soo dhigay la keenay kuliyadda Jaalle Siyaad oo nin isku qarxiya loo cid ka hadashay male. Wadankan dhibaatadii uu soo maray qof walba wuu ogyahay, report kastana wuu qoran yahay, saacad walbana way qoran tahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ah, sanadkii dhibaatada Soomaaliya ugu dambeysay inuu noqdo Ilaahay aan ka rajaynayno, dhibtiisana Ilaahay ku ekeysiiye UBD, ururka beecinta dalka iyo dadka iyo diinta Soomaaliyeed. Dadkaasoo maaragtay ummaddii geliyey god madow geliyey. Horey baan u sheegay. Waxaan horta kow aan saddex masalaan ka hadlayaa macaawa waan ka seexan waaya. Aniga Soomaaliyaan ka imid, howl Soomaaliya oo dhan baan soo maray. Xalay baan soo hoyday Minneapolis. Waxaan aada uga tacsiyeynayaa oon la tiiraanyoonayaa gabdhihii reer Hiiraan oo madaxa ku xirtay, anigoo ku hadlaya hooyo Soomaaliyeed oo la mid ah wiilashaa la laayey, horeyna loo laayay saraakiil iyo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan dhulka u geliyey Xasan Sheikh iyo tiimkiisa argagixisada ah. Aad baan uga tacsiyeynayaa, waana ka xumahay dhibaatada gaartay. Horey baa loo dhameeyey ciyaalkii dalkan iyo dadkan difaaci lahaa oo lafdhabarkooda ahaa. Horey iyo saraakiishiiba waa loo dhameeyey. Waxaa hortood la laayey 45 wiil oo Biimaal ah oo hubkoodii inta laga soo dhigay la keenay kuliyadda Jaalle Siyaad oo nin isku qarxiya loo cid ka hadashay male. Wadankan dhibaatadii uu soo maray qof walba wuu ogyahay, report kastana wuu qoran yahay, saacad walbana way qoran tahay. Aad baan oga tacsiyeynayaa reer Hiiraan dhibaatada ku dhacday. Waxaan leeyahay dadka reer Hiiraan inaad aayihiina ka tashataan waaye. Doctor Cabdirasaaq Cumar sideetameeyadii markuu jaamacadaha ka soo baxaya, isaga iyo xaaskiisii oo Hindiya Buuna ay dhiganayeen, dadkan hadda ceerceyrsanaya weer arday maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen maleh. Waa nin well educated ah, nin wanaagsan weeye oo la dulmiyey. Waxbana adaa ku guulaysanaya Cabdirasaaqo, adaa guulaysan doona. Waxaan horey u ogeyn Cali Jeyte oo si niyad ah oo la dagaalay, ilaan lama raba Al-Shabaab in lala diro, dadku waa argagixisay u shaqeeyaan, in wiilasha kasoo dhaawacmay lagu laayay madaxtooyada hoosteeda, Cali Jeyte la curyaamiyey. War Fanax iyo Cali Jeyte taageera. Aad baan waxaan u raadshay saraakiishii aan aqaanay. Waxaa la ii sheegay, waa ku salaamayaa Genaraal Goodax Barre, waxaaba la ii sheegay hubkii rasaasta inuu joogo. Genaraal Goodax wuxuu colleague la ahaa Genaraal Gordon oy saaxiib ahaayeen. Taliyahoodiina meesha iyo Gordonba waxaa lagu dilay Xamar. Genaraal Yuusuf Tallan oy caalin isbedeleen 1976 Kismaayo isla joognay. Genaraal Goodax Barre waxaa la ii sheegay hubkii rasaasta inuu joogay. Waaba kaa xishoodeen. Waxa weeye waxbaa tartayba, say waxay yaqaanaan iyo waxay la socdaan waxa wadanka qabsaday ma jiraan. Nin academic oo jaamici oo maaragtay well educated military buu ahaa Goodax Barre. Haddaaba nooshahay, Allaha ku badbaadiyo baan ku leeyahay. Haddana waxaan maqaalo ku maqlay taliyihii mariinada in waa la arresteereeyo. Odawaa ma xirina, Xasan Sheikh baa xiray. Xasan Sheikh in la baaro weeye inuu Soomaali yahay. Xasan Sheikh waxaa budda lagu dhigayaa hooyadiis. Horta hooyadiisna Hiiraan bay kasoo jeedaa. Ugaasyadii laba ugaas baa qabriga kasoo habaaraya. Wax abtigiis habaarayna faa'iido male. Dalkii oo dhan baa habaar ku dhacay. Allaha ka qabto dalka Xasan Sheikh iyo tiimkiisa.
Waxaa ya'si iyo calool xumo nagu noqotay in maaragtay sidii ilmo abaydina uu faraha ka nuuga wiil wiilkiisa la eg. Abiy Axmed 1978 buu dhashay, wiilkaaguu la filyahay. Why for sovereigntyga Soomaaliya? 1954 baan daakhiliyad qaadanay, 1960 na xornimaan qaadan. Although ah halkan mar uu yimid doorkiisii hore Washington Post lagu soo qoray inuu 1991 uu xornimo qaatay Xasan Sheekh, suu noo sheegay oo newska ku qornayd aan ka akhrinay. Aad baan oga xunnahay nasiib darrada dalka ku dhacday, waa ka tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhanna. Waxaan leeyahay rag iyo dumar inaad tuuto qaadataan oo self defense a gashaan waay. Waxaan waa ciidan qolo kale weeye. Sheekadii Khaliifa Hadfar baan ku jiraa oo kaleeto baan ku jirnaa Libiya inay China guratay xoolaheedii oo dhan oo without documents waxbana. Annagana waxaa naga dhigtay muxuu ahaa opportunity Erdogan iyo wuxuu wato. Waaba haddii la salagtagaraysanayo wasiirka gaashaandhigga ha laga dhigo Masar, maxay ha laga dhigo muxuu ahaay Mahad Salaad. Muxuu wasiir gaashaandhig ka yaqaanaa? Muxuu military ka yaqaanaa Mahad Salaad? Erdoganna wuxuu yidhi madaxa ay furan ha laga dhigo. Waagii abaartu dhacday u tarjumayey isagoo Al-Shabaaba see looga dhigay? Waxaaba khalad ahayd in wasiirka gaashaandhigga laga dhigo. War dalkan meel xilluu ku socdaa, waa in laga tabaabushaysaa, laga qabtaa dalkan. Maxkamadna waa la soo taagaya, wax walboo riboorana waa qoran yihiin. Aad iyo aad baan waxaan oga xumahay waxyaabaha dalka ka dhacay. Waxaan kaloo aan fiirsaday oday intaas masaajidkii Cabdulaahi Yuusuf dhisay madaxtooyada, Shaydaan Caliwajiis intaa been ka sheegaya oo leh Axmed Madoobe waa waalan yahay. You are mentally unfit. Xasanna waa waalan yahay, isagaa dhakhtar u baahan. Waayo qof hadalkiisa contradiction isku samaynaya isaga le la arkay oo isagu isburinayo. Waxaana wadaad ma ahan dalka asagana Allaha ka istaxyi nafsak ayaha waaci awalan wacyi nafsak bay Carabtu tiraahdaa. Shaydaan weeye Caliwajiis, ma ahan wadaad. Ummadda Soomaaliyeedna been buu u akhrinaya. Waxaan kaloo aad oola yaabay, aniga xalay baan u soo hoyday magaaladan, wax TV-gayga aan daaray, waxaan arkay muxuu ahaa looma nisbayn karo beesha Xawaadle Cali Amoore, Cali Cabdulaahi Cosoble oo le Majeerteen baa yaa ii sheega Etoobiya ka daran. Majeerteen waa hormuudkii ummadda Soomaaliyeed, waa glunar star of Somalia, waa dowladdan ciyaal dadkan kheyr mas-uulka ay ku cayaareen, dadkii buddigay oo juudiga gashay qaransoociniinta Soomaaliyeed ee madaxtooyadii Maxamed Siyaad Barre 91-kii ka baxay dib ugu yeegleelay in calanka Soomaaliya laga taago oo dib UN-ka looga soo saaro weeye. Waa dad lala noolaan karo oo insaan muxtarim ah, dad Soomaali oo dhan ay meeshay ku nool yihiin ay ku noolaan karto oo taariikh soo jireen madxafyada adduunka taalla weeye dadkaas. Anigu ma ayi, laakiin dadku waxay xaqiir inaad noqotid mucaqad ah waa xun tahay. Qofku wuxuu yahay inaad ku sheegtid waa dad 1920yadii maxaahide adduunka la geli jiray, madxafyada adduunka oo dhan bay taallaa taariikhdu. Hogaamintuna waa wax qariisa rabaan, Ilaahay baa bixiya, waa haybad Ilaahay bixiyo. Qofna ma xaqiraan, qofna ma dulmiyaan. Sharaf baa qof kastoo nool uu ku nool yahay. Majeerteeya dadkii colonygii baa bixiyo, majority party waa sida Ogaadeen oo kaleeto. Hadda waxaan aad oola yaabay oon internetka ka akhristay wiil safiir ka ahaa Yemanta oo ooyaya oo aad u xanaaqsanayo Dhoobo Daarood, Dhoobo Daarood maxuutiyiintu noo soo rarayaa. Marka intii hore oo lasoo raray oo Xamar laga masruufayey baa kuwo kale lagu soo darayaa miyaa? Political science waa fiil la barta waa.
Makhaayad laga shaqeeyo ma ah. Waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed waxaan oga tacsiyeynaynaa dhibaatadaas, Ilaahay inuu ku ekaysiiyo groupkaas tuugada oo gangiska ah. Ciidamada Itoobiyana ma baxayaan, way joogayaan. Geeska Afrika oo dhan ba Alqaacidaa qabsanaysa. Waxaa yaa ii sheega Muuse Bixi loo ceyrsanaya in marna Cali Balcad u ordo, marna yaa ii sheega magaciisi u ordo, muxuu ahaa, Xasan Sheikh, marna Ismaaciil yiraahdo. Ha Ismaaciil iyo asagu waa daba taagnaayeen. Waay Muuse Bixi loo ceyrsanaya? Waay Xasan Sheikh sharaf darre waxaa iyo ihaano ugu filan wiil wiilkiisa la-eg inuu sidii ilmo abaydina faraha ka nuugo. Annagana sharaf darro noogu filan. Qof walba dhibaatadu geystayna way hor imaanaysaa soon or later. Liis ilmo la qoray oo la yiri ciyaaray waxaynayaan doorkiisii hore oo Xuutiyiinta loo geeyey oo ay niman saddex nin oo lagu qarxin jiray baabuurkii, yaa ii sheegay, muxuu ahaa wasiirkiisii arrimaha gudaha Cabdikariim Guuleed, iyadoo duuban baa la hayaa. Nimanka ayagu intay qarxiyeen $5 milyan bay kala hareeyeen Safari Hotel, isagoo leh iscasil. Warkiyo duuban, wax walba duuban baa la hayaa. Dalkan satellite baa saaran. Haweenkii Soomaaliyeed ee ilmahoodii Xuutiyiinta la soo dirirayeen oo nimankaasi qorteen, ilaa agaasimihii arrimaha gudaha ee Qatar, agaasimihii arrimaha dibadda, agaasimihii intelligencega, gaarigii waxaa lagu qarxiyey Cabdikariim Guuleed, asaguna Adiis buu jiray, iscasil buu yiri. 5 milyan baa loo qarxiyey oo lagala hareeyey. Ciyaalkaasna waa la safriyey. Haddana Puntland waa dal horumar ka socdo ay ahayd. Aniga waan tegey Hargeysaan tegey, Laascaanaan tegey. Dhibtaa uun waxa dagaal hadda yaa ii sheegay Soomaali Galbeed oo naga fogaaba xataa oo dabka loo geliyey. There is something. Waxaana ka shaqaynayaa waa dadkaas. Nabad baa ka jirtay Hargeysa, dhibaata kama jirin. Xilka si fiican bay ula kala wareegeen. I was there. Wax dhiba dad dhaqan laba weeye meeshaas. Marka waxaa weeye ummaddan annaguna aad baan oga xunnahay waxa ka socda koonfurta Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Siciid Qoorsheer, madaxweynaha Puntland, waxaan leeyahay hambalyo. Lacag baa noo samaynaysaa. Waxaan kuugu darayaa, kaa codsanayaa inaa baasaboor noo samaysay xataa, waayo wax dad biduuni itijaaha waxba laguma darsan karo. Dowladdan annagaa keennay, juhdi gelinay. Xasan iyo tiimkiisu waa intii ilmaha mooda mooda iyo iidaa la keenaysay. Diyaar uma ahan dowlad. Haddana ilaa qabriyadii Ilaahay labadii mitir oo qofka kula xisaabtamay dadka inta ka soo bixiyey koodhiga ka qaadaya. Waxaasay ta mas-uulla ma ahan, khayr mas-uul waay. Soomaalina inay u guntato oo qof walba iyo salafdi qorigiisa garabka surta waa. Dadka masaakiin, ilmo yar yar ah oo iskool jiro oo dharkii waxay isaga bedelaan waayo cagaf cagaf la gashay oo tuuga gaangis ah ay gashatay. Lacagaha akoonka lagu wada shubanayo kulli waa la dhacayaa. Xadaa laga xaday, xaalki waashib baa ka dhacaysa. Ismaaciilla waxaan leeyahay caafimaad Allah ku siiyo. Tuugadan shaqo ka qabaan ku leeyahay, they are nothing. Soomaaliya god madow bay ku riday. Maxkamadna way kasoo muuqan doonaan sidii Munashafish. Waxaa weeye wixii xildhibaan la dilay, wixii sargaal la dilay, wixii ciyaal la dilay, wixii haween laga oheysiiyey. It's not easy, ma ahan. In Allaha laa yuxibu daalin, laa yusiidu daalimiin ilaa khasaar. Khasaaradii hadduu joogaa Xasan. We are there, witness baan nahay, waa fiirinaynaa. Inta nabadda haysata Ilaahay nabadda ha u siyaadiyo. Inta colaadda ku jirtana colaadda Allaha ka damiyo. Walaalaatiin, waxba ha islaynina, wax wanaag idiin wada ma leh.
Dagaalkan hadda Shiciir Boor ka socda oo Leelkasiyo Dhulbahan, muxuu ahaa nimanka la yiraahdo Sacad, weliga abtigiis waa. War Xaafoo, xaggee ka baxday adiga? Abtiyaalkaa iyo reer adeerkaa dhexdhexaadi. Wax wanaag idiin wadaa ma jiraan haddaaba Habargidirtihiinba. Waxa riigaga laga taagay, muxuu ahaa, Hobyo, waxa wuxuu ku sheekeeyey Xasan, Habargidir baa Xamar ka saaraya. Habargidir 80% Xamar ayagaa u badan jooga, waana power jira, waxba kama qaban kartid. Although aad barakicisay ilma aabayaashood ay dagaal jiraan, haddana they are here, wax ka saari karana ma leh. Waana dad hiil iyo hooba leh dadkaas abaal guda. Aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa dhammaantood nasiib wanaagsan baan u rajaynayaa. Waxaan u rajaynayaa Ilaahay inuu beerkooda burcad isu mariyo. Waxaan u rajaynayaa, muxuu ahaa, wanaag badan baan u rajaynayaa. Waxaan kaloo aad ugu hambalyeynayaa wasiirka caafimaadka Siciid Qoorsheel. Waxaan aad u arkay isbitaalka weyn oo toddobada square oo isku wareega ah. Ilaahay khayr ha idin siiyo, Allah idinla garab galo. Intii yaa ii sheegay dhakhaatiir dibadda u shaqaynaysa ajanabina waddankeenna inay kusoo noqdaan baan rajaynayaa. Oo bilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Ruqyo Aadan Shaah baa la yidhaahdaa. Familiyada militaaraan ahay, that's why baan tuutaa u qabaa ana oga xumahay waxa meesha ka socda. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.